Wuxuu faalku ka koobmaa dhibco 16 bayd u qaybsama, kuwaasoo kale ah kawshad, laaxig, madaxweyne, bayaad, yulkhad, guntane, ximre, inkiis, baryaale, cuqle, caynsane, garbaraar, dariiq, ayuub, Jaamac iyo qoqoble. Faalka oo lagu qeexay inuu yahay farsamo mala awaal ku dhisan, la sheegana in lagu ogaado waxa soo socda ee dhici doona amaba ahaan doona. Muraad laleeyahay baa faalka loo dhigtaa. Cabsi ruuxa ama degaanka ku soo korodhay waa loo dhigaa. Qof la waayey meel uu ku dambeeyey in la ogaado waa loo dhigaa. Xoolo baxsaday in la heli doono, inaan la heli doonin iyo ambada in laga baadi goobo ku habboon waa loo dhigaa. Col duulay guul iyo guuldarro mid uu la soo laaban doono waa loo dhigaa. Guur aad damacday inta aanu guntamin in cirib dambeedkiisa aad wax ka ogaato waa loo dhigtaayoo gabadha reer hebel inay abshir kuu noqon doonto iyo in kale ayaa laga toydaa. Guga ama dayrta soo aadani aaran iyo abaar midka ay noqon doonaan waa loo dhigaa. Haddii lasoo gaabiyo, faalka waxaa loogu irkadaa shar iyo khayr sii ogaanshaha arrin kasta oo ku saabsan qofka ama guud ahaan bulshaweynta uu ku dhex nool yahay waxaa timaadada la soo gudboonaan kara. Asal ahaan faalka dhulka ayaa lagu dhigaa. Sidaa darteed baa Carabta oo ummadaha ku xeel dheer ka midihii ay ugu magacaabaan cilmu raml, oo macnaheedu yahay cilmiga camuudda amaba carrada. Hase ahaatee waayo dambe ayaa waxaa la bartay in lagu dhigo tusbaxa, aleesha, kuusha iyo wixii lamid ah. Farsamo ahaan, iyada oo aan loo fiirsan baa faalka dhulka lagu dhigaa, dabadeedna baydadka soo baxa ayaa la isku jarjaraa. 16-kaa bayd oo aan soo xusay ku waliba waxbuu u taagan yahay. Guud ahaanna waxay u kala qaybiyaan bayd siciid iyo bayd naxsi, oo loola jeedo bayd qofkuu u baxaa uu siduu rabay iyo wanaag ka fisho, iyo mid uu ka naxo oo hadduu u baxo uu halhaleel uga allabaryo. Haddii la kala qalana, bayd siciid waxaa ah garbaraarka, baryaalaha, madaxweynaha, laaxiga, bayaadka iyo qoqoblaha, halka afyuubka, ximraha, inkiiska iyo guntanuhu ay bayd naxsi ka yihiin. Cuqle iyo caynsane labada dhan xumaan iyo sabaanba waxbay ku leeyihiin. Jaamac iyo dariiq hadday kuu baxaan mar walba wanaag bay sheegaan. Yulkhad iyo kawshadse shar iyo khayr midna ma sheegaan ayay odhan jireen. Faaliyuhu isagu markuu doono iskiis faalka waa u dhigtaa. Cid kale oo muraad lihi hadday ka duraamatana waa u dhigaa, kadib markuu ka ogaado halka uu walwalku ka hayo. Marmar baase isagu dhigayaa ama cid kale u dhigyaaba waxaa soo booda waxaan haabka lagu hayn lana filayn. Tusaale ahaan, isaga oo u dhigtay amaba loogu dhigay meel heble inuu shaqo fiican ka heli doono iyo in kale, ayaa waxaa bannaanka isa soo dhiga faal sheegaya in toddobaad gudihiis uu dadka aakhiro ku biiri doono. Waa halkii uu ninku ka yidhi kaaf iyo kala dheeri iyo kaan u dhigtayba maaha. Maanse iyo mahmaahda faalka iyo waxyaabaha la xidhiiraa aad bay suugaanta Soomaalida ugu xusan yihiin. Gabyaa walibana siday u badnayd waxbuu ka yiqiin. Allaha u naxariistee Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo howlihii gobonnimo doonka ka sokow ka mid ahaa culimmadii waaweyneyd ee Soomaalida ayaa meelo badan oo gabayadiisa ka mid ah faalka ku xusay. Tusaale ahaan, waxaa jira gabay uu u tiriyey Cali Dhuux oo ay col ahaayeen, kaasoo tudcu ka mid ah uu ugu dardaar warinayo uguna sheegayo inuu faal u dhigay, kadibna uu cuqla u baxay, sidaa darteedna goor aan fogeyn uu gacan daraawiisheed ku bixi doono. Wuxuu yidhi: waadiga cidoodaya haddaad goraya cawlowdo, ceelkii danoodiya haddaad caada kor u dhaafto, casintaada waan kuugu iman meesha iyo ceege, waa lagu camaadaye wadbaa cawga kuu yimiye, cuqlaa adiga kuu baxay haddaan kuu curaaftamayee haddaad cararto ceeriga badeed yaa ku soo celinay.
Allah isagana u naxariistay Salaan Carrabey ayaa jeer wuxuu gabay ku canaantay nin ay xigaal ahaayeen oo Cabdilaahi Baashe lagu magacaabi jiray. Dad badan oo ninkaasi maagay kana eed sheeganaya ayaa Salaan u soo dacwooday. Dabadeedna tuduc ka mida gabay uu ku waaniyey ayaa wuxuu ahaa: hadba tolaannu caysh milix nahaad nagu cadhaysaaye, cabbaar gibina meel uma fadhidid cisiya maamuuse, cuqla miduu u baxay baa tahay aan caabudayn axade cimrigiisa nimaan laasanayn looma caal helo. Inkastoo wadaadada qaarkood ay xaaraan ku sheegaan, haddana ragga faalka dhigaa culimana way lahaayeen, waxayna qabeen diin ahaan inuu bannaan yahay, taasoo ay u daliishan jireen xadiis macnihiisu yahay inta wax laga sheego faalka ayaa u run badan. Si kastaba ha ahaatee, maanseyahanada qaar ayaa rumaysnaa inuu bannaan yahay, qaar kalena waxay la ahayd in dembi uun laga kororsado. Taana maan ku tusaaleeyo Maxamed Aadan Caws oo Yowle ku magac dheeraa iyo Samatar Baxnaan oo ay isu gebi jireen wixii ay arrimahaas iska yidhaahdeen. Yowle ayaa alabihiisa middood wuxuu ku faanay inuu yahay nin faalka iyo xidigahaba wax ka yaqaano, marka uu gabay maago iyaga la tashada. Markaa buu yidhi: sida oday maluugaha bartay iyo mooradiiyo faalka hadba meesha ii muuqata yaan midhar ka sheegaaye, balaanmariyo maansada ana igu majeertaanabu. Samatar oo sida tixdiisa ku cad isaguu rumaysnaa xidigaha oo wax laga sheego iyo faalkuba inaysan bannaanayn ayaa ugu jawaabay: mooradu ma fiicna iyo nin faal lagu majeertaaye, mar hadduu maluugaha yaqaan iyo mareeg dheerta isaga iyo Fircoonba isku mida maalin aakhiro eh, anse macallin diin laanahay oo dhigaya mawliida sida sheekh muftiya oo cilmiga madar ka sheegaya, balaanmariyo maaweeladan maahirkeed ahayabu. Cismaan Yuusuf oo maansayahanimada ka sokow ahaa nin diinta islaamka wax badan ka yiqiin, kutub doorana akhristay, ayaa tixihiisa middood wuxuu ku sheegay faalka oo la dhayalsadaa inay badownimo iyo aqoon darraba tahay. 1950-adii isaga oo taageerayaashii SYL ka mid ah ayay murmeen rag gumaysi taabac ahaayo ay la ahayd inaan Soomaali weligeed gob noqon doonin, calanna yeelan doonin. Cismaan ayaa dabadeed dhulka faraha geliyey. Saa waxaa u soo baxday inay dhab tahay oo gobonnimo buuxda uu dalku heli doono, in leegadu ay guulaysan doonto, iyo bisha Luulyo in gumaysigu uu shadaaftiisa guran doono. Wuxuu yidhi: burhaanta faalku leeyahay ninkaan baranin baa mooge, baadil aan run sheegaynin yay badowdu moodaaye, buruudka iyo awtaaddu waa badartamayaan, hadbana waisbedelin oo mid bay bilicdu raacdaaye, bayaadka iyo guntanihii haddii boorka lagu reebay bariweynihii tobanka sow baarax uma seexan. Beri aan fogeyn baa la arag baab la moog yahay ee miisaanka waa kaa barkaday bayd siciidihiiye bisha Luulyo oo dhow wixii soo baxa aan dhowra buu yidhi. Wixii soo baxayna Cismaan bay u marag fureen.